Halka lagu magacaabo deegaanka Xabley, ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland waxay ku qabteen dameero ka koobnaa dhowr dameer oo ay lahaayeen kooxda argagixisada Daacish, oo ay ku soo rareen saanad military sida hubka noocyadiisa kala gedisan iyo weliba rasraastii ugu badneed, xilli ay ciidanku ee geesta kale ay sheegeen in dameer kale oo qarax laga soo buuxiyey inta caagag ee geestaha ay kaga soo rareen, caagagaas ay markaasi miinooyin ama qaraxyo ay ku soo rareen ay qabteen. Sheekadaas oo haatan lagu soo daabacay warbaahinta dowladda, gaar ahaan barta Telegramka, ayaan halkaa idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Waa habeennimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 26-ka bisha Februaayo sanadka 2025-ka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halka lagu magacaabo Xabley, sida aad la socotaan saaxiibayaal, saaka waxaa ka dhacay dagaal aada u cuslaa oo ay markaasi ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland ay kusoo qaadeen deegaanka Xabley lagu magacaabo, waxaana ay kala wareegeen kooxda argagixisada Daacish ee deegaanka Xabley. Gacanta ciidanka ay markaasi Xabley gashay, sida aad la socoteen, waxaana horey ugu sugnaa kooxda argagixisada Daacish. Howlgallo ballaaran oo ay sameeyeen ciidanka dowladda Puntland waxay gacanta ku soo dhigeen agab kala gedisan. Kii ugu yaabka badnaana waxa uu ahaa dhagar ay rabeen inay kooxda argagixisada Daacish ay u dhigaan ciidanka dowladda Puntland ee Xabley tegey, Daacishna halkaasi kala wareegay. Oo dhagartaasi maxay ahayd? Kooxda argagixisada Daacish waxay soo maleegtay dhagar aad loola yaabay, ciidankana ay markaasi ka digtoonaayeen oo ay maanka ku hayeen in Daacish ay waxaan samayn karto. Ciidanka difaaca dowladda Puntland ee Xabley la wareegay waxay gacanta ku dhigeen saddex dameer oo waday saanad ciidan, oo ay ka mid yihiin saanadka ciidankaasi qoryaha loo yaqaano AK-47-ka, rasraas aada u tiro badan, booshash iyo weliba agab kale oo ay argixisada lahaayeen. Ciidamada ayaa waxay wararku sheegayaan inay toogteen nin ay markaasi uga shakiyeen ama ay ku sheegeen inuu ahaa nin ajnabi ah oo dameerahaasi waday, kaasoo ka tirsanaa firxadka kooxda argixisada Daacish, oo xilligaasi dameeraha hoggaanka u hayay, xariggana uu qoorta uga xirnaa, dameerahana hogaaminayay. Ee saanada militariga ama saanada ciidanka ay markaasi dameerahaasi ay saarnaayeen ay markaasi toogteen ciidanka dowladda Puntland. Marka haatan Daacish dhagartaasi aadka u cusleed ay haatan maleegayeen, laakiin ciidanka dowladda Puntland ayaa arintaasi ka hortegay, dhagartaasi aadka u weyneed ee la rabay in lagu waxyeeleeyo ciidanka furimaha ku sugan ama ciidankaasi Xabley la wareegay. Xabley marka Xabley maanta waxaa ka dhacay dagaal aada u cuslaa oo ay markaasi isku fara saareen ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland ee ku sugan ama weeraray halka lagu magacaabo Xabley. Kooxda argixisada ee Daacish ee halkaasi ku sugneedna halkaasi laga saaray guud ahaan ama gebi ahaantoodaba. Waayahay, marka arrinta haatan sida aadka loo lafagurayo marka waxay tahay Xabley ka taagan dameerahaasi ay Daacish ee saanada military ay kusoo rareen, ee ay markaasi kusoo rareen rasraasta, qoryaha noocyadiisa kala duwan iyo qaraxyada intaba. Dhanka kale saaxiibayaal, ee deegaanka Dhasaan ciidanka Salamad way la wareegeen, iyagoo markaasi halkaasi ku arkay ama ciidanka ay halkaasi kula kulmeen haraadigii duqeymihii saaxiibada heer caalami ay ka geysteen maalmihii u dambeeyey ay ka geysanayeen deegaanada kala gedsan ee ay kooxda argixisada Daacish ay kaga harsan yihiin deegaanada Puntland. Dhanka kale saaxiibayaal, war kale ayaa haatan soo baxaya oo ah in la helay gaari Daacish ay lahaayeen, gaarigaasi oo inta ay kala furfureen ay dhulka ku aaseen. Gaarigan oo ahaa mid dhammaystiran oo qalabkiisa oo dhan ay u dhammaystiran yihiin, laakiin la kala furfuray, ay markaasi kooxda argixisada Daacish waxa ay dhulka hoostiisa ay ku aaseen gaarigaasi inta ay kala furfureen. Ciidamada dowladda ayaana markaasi soo bandhigay muuqaalka gaarigaasi. Waa kana, ila arka saaxiibayaal.
Daacishtii galabta Daacishta galabta waxaan ka qabanay gaarigaas oo ay dhulka hoostiisa u qodeen. Waa aragtaan gaarigii saasay u furfureen dhammaantiis. Dhammaantii gaariga waa kaa, dhammaantii gaariga waa kaa, waa furfureen, dhulka hoostiisa u qodeen. Halkaa baanadihii gaariga oo dhan, tuulashii gaariga oo dhan baa halkaa ku jira. Dhammaantii gaariga waa kaa dhammaan. Matoorkiina hadeer wuxuu saaran yahay gaari halkaas taagan buu matoorkiisa saaran yahay. Taayiradiisi waa kuwa gaariga oo iska dhammaystiran. Kuraastiisii waa taas, taangiyadiisii waa kuwa kan. Dhammaantii gaariga waxaan ka soo gurnay, turuuskiisii waa kaa. Dhammaantii waxaan ka soo gurnay god aad u weyn, aad u qodan, u qodan, u qodan, aad u hulan baan ka soo gurnay. Taayirada halkaa idinka muuqda waa taayiradiisii, kuraastiisii waa kaa, kursigiisii kale. Dhammaantii gaariga waa haynaa, qolofkiisiina waa haynaa. Haddana aan isku xirxiraynaa oo isagoo istaaran baa Daacish ka dabagelinaa intaan qorag u saarno. Qoragiisiina berri baanu soo qabanaynaa. Taayiradiisa waa kuwa ninkaa ayaa wata.
Waayahay, waa gaari dhammaystiran oo kooxda argixisada Daacish ee haatan firxadka noqotay inta ay kala furfureen, ay kala dhegdhegeen, ay god aad weyn inta ay u qodeen ay aaseen. Sheekadaasi ay si lamid ciidanka ku sugan Xabley ama halkaasi gaaray ee argixisada Daacishna halkaasi kala wareegay ay haatan soo warinayaan in gaarigaasi haatan la arkay, bannaankana loo soo saaray qalabkiisa oo dhammaystiran, isagoo aan waxna ka maqneen lasoo saaray, balse Daacish ay kala furfurtay gaarigaasi oo ay kala daadisay, dhulkana ay ku astay. Marka ilaa hadda lama oga ama lama soo xaqiijin arrinta rasmiga ay ka lahaayeen ama ay sababta ay halkaasi ugu aaseen, balse argixisada Daacish shirqool iyo wax kale ay markaasi u dan leedahay, sida la filayo inay shirqoolo iyo wax kale ay ku dhigto. Waxaana laga yaabaa inay gaarigaasi ay ka carari waayeen oo haddii mustaqbalka ay ciidankan ay halkaa ka baxaan oo kale inay usoo laabtaan oo ay kala baxaan. Qorshooyin kale ayaa laga yaabaa inay ka lahaayeen. Marka dameerihii Daacish qaraxyada kusoo rartay oo gacanta lagu dhigay, saanada militari saarneed, hubkooda ay ku wateen, ay ku safrsanayeen, markaasi ciidanka ay qabteen. Ninkii wadayna ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland waxay sheegeen ama shaaciyeen in la toogtay, halkaas lagu toogtay deegaanka Xabley. Guud ahaana gacanta markaasi gacan ku haynta Xabley ciidanka dowladda ee Puntland ayaa gacanta ku haya. Qorshooyin kale ayaa laga yaabaa inay ka lahaayeen. Marka dameerihii Daacish qaraxyada kusoo rartay oo gacanta lagu dhigay, saanada militari saarneed, hubkooda ay ku wateen, ay ku safrsanayeen, markaasi ciidanka ay qabteen. Ninkii wadayna ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland waxay sheegeen ama shaaciyeen in la toogtay, halkaas lagu toogtay deegaanka Xabley. Guud ahaana gacanta markaasi gacan ku haynta Xabley ciidanka dowladda ee Puntland ayaa gacanta ku haya. Wixii xogoo dheeraad ee kusoo kordha, saaxiib, halkan idin kula wadaagi doonaa. Haddii aad halkan la soo gaartay, waad ku mahadsantahay daawasha muuqaalkeena.